Halkani maanta waxaa shir jaraa'id wadajira ku qabtay odayaasha waxgaradka, isimada, miidda, salaadiinta, cuqaasha beel ka mida beelaha dega magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley oo jawaab ka bixiyey eedeymo loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland, badhasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaana odayaashan iyo waxgaradkan ay meesha ka saareen eedeymahaasi ee loo soo jeediyey maamulka gobolka, waxaana ay sheegeen in arrintaasi lagu eedeynayo mas-uuliyiintaasi ayna waxba ka jirin, islamarkaasina ay tahay arrin ay madax dhaqmeedku fuliyeen, taasi oo ahayd dad loo xidhxidhay dad iyagu bixin waayey qaadhaan mageed waajibku ahayd. Balse waxay nasiib darre ku tilmaameen in mas-uuliyiinta qaranka lagu eedeeyo arrin aan sal iyo raatoona lahayn, waxaana ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha ammaanka ugu baaqeen in wax laga qabto dadka ku kacaya falalka amni darrada ah. Waxaana odayaashan iyo waxgaradkana ay yidhaahdeen:
Ee ahaa reerka Qabale Kooshin ina uu furfur ku sameeyo ninka la yidhaahdo Cali Duldul, uu burburiyo, inuu fadeexadeeyo dowladda iyo xildhibaanada iyo wasiirada maaha, annagana inuu wax nagu kala dhex tuuro maaha. Dadkani waa dadkiisii, dadkii xildhibaanka ka dhigay weeyaan ee doorashada soo saaray. Adeerkii iyo inadeerkii iyo walaalkiiba way joogaan halkan. Haddii uu ninkaasi ka taxadiri waayo, waxaa ina xasaanadda laga qaado oo waddada la mariyo, dowladduna na hor keento, waannu codsanaynaa. Waxa weeyi dhiigga ninka nimankaa ku xidhan waa geel, geella caaqiluunbaa ka hadla. Caaqil Sacuudi baa iminkana dhex jooga, waan doorannay. Ninkaa xidhan aqalkiisaa lagu doortay, raggii caleema saaray weeyi. Waxay u caleema saarayeen dee caaqil baa la dooranaya. Reeran caaqil lahayna adduunka ma jiro. Geelii la soo guray ee la qaybsaday ee qolo waliba degta ku qaatay, haddii aan nahay Baamara, annagu qaybtayadii aan qaadannay, geela iyagu baanu soo ururnay. Iyaga haya way diideen inay bixiyaan, wayna ku xidhan yihiin. Waxaa hay ku xidhan yihiin waa geel, waa dhiig weeyaan. Kuwii aan wada lahayne shalay naga bixiyey wayna ag taagan yihiin. Isagu raggii adeerkii baa joogo oo na dhinac joogo oo geelii lacag iyo adduunkiisii yale isagu inuu ka hawlgalay ahayd, reerka arrinkiisa dhex galay ahaydoo dee xildhibaan waxaanu ka dhiganaynay dee bixiya ahayd.
Maxay hayday 74-kii odaygii Aadankaahina la dilay yaa ee reer Shire dilay, lix ninoo reer Geella Kooshin baa loo xidhay, reer Shire qofna looma xidhin. Saaka haddii Alla ku roy, maanta annagu reer Geella 100 baanu galay, Bacaylaadna 100 bay gashay, reer Shirena wuxuu galay 50 buu galay. Xuseen Jameeciyo Xuseen Gadhyare ay toolka ka dhisi lahaayeen ay saaka hore war kal saddexaadna innagaa laynoo xidhxidhay. Maantana saaka haddii shalay way naga bixiyeen, maxaynu yeelaan halkii ka odhan lahaayeen? Ayaan la bixin baa layidhi, ayaana halkaa la gelin baa layidhi, waa la nagaga tegey. Dilla welba wadeen reeru isdilaa la wadaa. Waa Cali jabhad weynaaday buu hayay, jabhadka halkiibu ka noqday halkuu saaka. Waxaanu leenahay Cali dawladdu fara culus ha ku qabato. Cali dawladdu waxaanu leenahay codsanaynaa xilka degdeg ha looga qadan dawlad ka codsanaynaa. Haddii saaka la qaban waayana, Qabala Kooshin dil baa ka socday, Cali baa ka waday dilka meesha ka dhacan, Cali ka mas-uula.
Wasiirna maaha, xildhibaanna maaha in lagu idhaaho waxaa fadeexadda waxaasoo dhimina ma jirto. Waxaana leeyahay caaqilkii soo xidhay waa aniga iyo odayaashiiba waa kuwan, cid kaloo eedihiina ma jirto. Sidaa darteed waxaan leeyahay Cali baa dhibaatada wadee, Cali ha laga qabta reerka.
Ee intaas oo oday iyo intaas oo aqoon-yahan iyo intaas oo siyaasi isu keenay, waxa weeye hadal shalaytaannu miidiyaha ka maqalay oo uu sabab ka ahaa xildhibaan Cali Axmed Yuusuf Xaashi, oo aannu aad ula yaabnay annagu arrinkaa wixii loola jeeday. Waxa dadkaa loo sheegay ayaa wuxuu nala noqday wax aan cirka iyo dhulka meelna ka jirin, oo meel dee waxaasi meel lagu wada iyo meeluu ka jiro aan midna jirin. Marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo xildhibaanka beeshan ka matala baarlamanka ee halkaa, xildhibaan Cabdilaahi Balaag, wasiirka teknolojiyadda, barasaabka gobolka iyo maayarka degmada Gabiley, intaba waxaannu xaal ka siinaynaa oo aannu halkaa maanta isu soo taagnay hadalkii shalayta miidiyaha laga sii daayey. Xaal buuxa ayaannu ka siinaynaa, waana arrin annaan annagu meelu ka socda iyo cid wadata toona garanayn. Xildhibaanku muddo dheer baannu iminka arrintaa la soconnay. Dadka xidhan ee uu siyaasiyiin iyo ku sheegayo dad ujeeddo kale loo xidhay, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Waxay ku xidhan yihiin waxa weeye dadkaasu dhiigga nalagu leeyahay. Hoos markaannu isugu sii dhaadhacno, weliba xildhibaanku waa nin ka soo jeeda, waa nin Bahakoosina horta, waxaannu ka soo jeedaa weliba ardaaga Bacaylaad. Dhiigga lagu xidhan yahay ee laysku haysto, anigaygaa hadlayana dhaho, saddex goor baa laygu xidhay.
Kamana xanaaqin mana xumaysan, waayo dee waa dhiig reerkayagii galay. Ninka lagu leeyahay waa isaga, waa dhiiggii bacilaaday gashay weeye ka ay ku xidhan yihiin. Inuu markaa miidiya ka yidhaahdo xildhibaanku, isaga oo mas'uul qaran ah, inuu ka yidhaahdo wax dhiiga oo dadkaa lagu leeyahay ma jirto, waa arrin aad annagu aanu ula yaabnay. Wasiirkayaga iyo xildhibaankayaga iyo suldaankayaga iyo caaqilkayaga ku noqon maayo oo anigii xaal ka siinay hadalkaasi. Waxaase weeye Bahakoosin Reexaad la yidhahdo ka mid tahay. Wax alle waxa Reexaad aaminsan yahay bay aaminsan yihiin. Reexaad baanu ka mid nahay oo Ilaahay naga dhigay. Haddaanay ahayn dee sheekadu Islaam baa malaha way yar hunguri xumaydoo waxay tidhi, "Niyow, arooskan la sheega aniga axankaa ii dhaamay," tidhi, oo dee waxbaa lufluf yar iyo waxbaa dee meelaha. Haddaan sheekadu sidaa ahayn, wax allo waxaan isidhaa waxaasuu xildhibaanku ula jeedaa arrinkaa, anigu waan garan waay.
Dadka iyaga halkaa maanta jooga, dhawaaqii shalay halkaa ka dhacay baana keenay. Horta waxaan dee u malaynaya oon kolkaa waalimahay anu miyirqab kuma dee tirinayo. Adeexadda uu shalay halkaa ka geysta wasiirka madax iyo xildhibaanka iyo bara saabka, xaal baanu ka bixinanaya salaan. Haddaan isaga u soo noqdo, halkaa maanta uu ka hadlayo reerkaa Qabalo Kooshin leedhaa ee geelaa qaybsaday oo baabiinaya iyo xildhibaanadiisa 1500 oo cod baanu ku soo saaray. Geelaa magacaa uu sheegayo uu leeyahay cadaaldarro, afar beeloodoo afar xaafadoodoo dan wadaagan geela ku qaybsan raggaas u xidhan yahay. Sababta nimanku ku xidhay horta waa geel aan qaybsannay, hawsha intaa leegna isaga wada.
La eedeeyey xaal baanu ka siinaynaa. Hadday badho saab tahay, xildhibaan hadday tahay, wasiir, xaal baanu ka siinaynaa aad iyo aad. Waxaasina meeluu ka yimid ma garanayno. Anigu inta ka xidhan adeer baanu ahay, xidhan baan adeer u ahay, iyo kaa baxsadayee kolba meel xadhigga intuu ka meeraysanayo baxsaday. Geelaa laygu leeyahay, labadaa iga horreeyeyba geelaa ayaa lagu leeyahay, anigana waa laygu lahaa. Waan soo qaybsaday, afar rubuc baanu u qaybsannay. Magaalada Boodhley laydhaah baanu tagnay, nin waliba intiisiibuu reerka dhexdiisii haddana layimi rubuc waliba. Lafta tiin baan la imi, ka xidhan aqalkiisaan la imi, aqalkiisaan ku soo qaybiyey. Xitaa waxaanu la tegey Cabdilaahi Balaag xildhibaanka, waxaan idhi inamadani dhaqan ma garanayaan, waa laysku qabsan doonaa. Cabdilaahi iga qabaan geelii imika waa laygu leeyahay, kaa kolba rag loo xidhayo weeya. Inan kaa xidhani iyagaa lagu leeyahoo geelii ku galgashayoo iskaygiina iyagaa haya. 45 milyan ayaa imika laygaga leeyahay. 45-kaa milyan kuwii igu lahaa dee inan siiyo weeyaan igsooran doraada far angale bay iga bixiyeen.
Qaashan isku timid ee Qabalo Kooshin iyo caaqilkooga, Caaqil Sacuudi Aw Maxamed Xasan, oo si sharci ah loo doortay oo guddi dhammaystiran oo reerkii dooratay oon yarow weyn loo kala maqnayn. Hadalkaa shalay soo duulay, warka shalay nagu soo duulay, dhagax tuuryo nagu noqoy baan ayaa nin laga sheegay. Waxa weeyi xildhibaanka shalay warka nagaga soo duulay ee aanu maqalay war waali uun aanu ku qadarnay oon miirqab ahayn buu ahaa. Xildhibaanku xildhibaankayagii waxaanu u dooranay golaha deegaanka Gabiley, golaha dhaqanka umanaa dooran. Uu ka soo ambaday golihii deegaanka, wuxuu ku soo ambaday golihii dhaqanka. Halkaanu ka eegaynay inuu caasimadahan maayir ka noqdo ayuu qadowgii afar gaadhi shalay uu kaxaystay uu reerka ku burburinayo. Afartaa gaadhi wuxuu ku soo ururiyey reero aan baha Kooshinba ahayn oon matelinba reeraha. Wuxuu ka dhaadhiciyey intuu aqaaro jaada u qaaday inay mabda'a uu la socdo ay u fuliyaan, inay wasiirkayaga caayaan, inay xildhibaankayaga caayaan oo ay aflagaada u geystaan, inay suldaankayaga caayaan, inay caaqilkayaga caayaan, inay yidhahdaan caaqilba maan ma lihin oo mabaanaan dooranba. Reeran caaqil lahaynin ma jiro dunida. Soomaalidu waxay tahdaa geelu hadduu labada dambe ka habeediyo waa gadu lahaan jiray, hadduu labada hore ka habeediyana waa gadu la soo baxay baa la yidhahdaa. Waxaa weeyi dhaqanku dee waxaa hoggaamin jiray odayaal iyo caaqil. Wasiirka Cabdiweli Sheekh waanu ka raaligelinaa, waa wasiirkaygii. Fadeexad iyo cay middaba uma ogolin. Wixii fadeexad iyo cay ula yimaada dhan baanu ka nahay. Wasiir kalena ina la caayo annaan oggolayn. Badha saabka gobolka ee shalay aflagaadadaisna uu geystay iyo maamulka gobolka Gabiley ee uu ku sheegay inaanu ku cadaalad iyo sharci ku shaqeeyaba ahayn, taasina waanu ka raaligelinaa maamulkaana. Waxaanu leenahay waa aflagaado qaran. Xasaanadda in si toosa looga qaado ninkaa oo sharciga naloo hor keeno oo lagu weydiiyo wuxuu shalay ka hadlayey ayaannu codsanaynaa.
Shalay hawshaana soo gaadhay ee maanta xildhibaanka ninkaanu u doorannay xildhibaan waxa weeyaan ka hadlay ee ujeeddo hawshiisii aan ahayn. Xildhibaanka beeshii soo dooratay waa taalkaa ka siman. Way og tahay dawladdu in xildhibaanka iyo qaadhaanka odayaasha iyo caaqilku ku shaqo leeyihiin dhiigga. Way og tahay dawladda Somaliland iyo caalamkao dhan iyo muslimku wuu ogyahay. Hawshaa aanu lahayn buu galay xildhibaanku, waa ayaan darro. Waxaan leeyahay sidaanu geela ku leenahay reexaad baana la yidhaha, waanu wada leenahay dhiigga. Markay dhibi dhacdo haddana qabala qabalaa loo kala go'aa. Qabalo Kooshin baana leenahay. Intayada afar rubuc baanu nahay. Afartayadaa rubuc markii ay nagu yimaadeen 300 oo halaad, caaqilka iyo odayaashu waxaanu ku qaybsanay magaalada Boodhe la yidhi. Muuse Garyara kee shalay midiyaa ka hadlaya lahaa shilina lagu mala kii geela qaybiye buu ahaa, aqalkiisa lagu qaybiye. Kii soo qaatay buu ahaa qaybtiisa, qaybtiisii kalena aqalkiisa kalea lagu qaybiyey. Sidaanu u qaybsannay sidaasay ahayd. Xeer dhaqan baanu u lahayn. Marka kalenaanu reexaad ula tagno. Halkaas sidaasaanu ku kala tagnay. Markaa nimankan iminka ninkan u xidhan iyo ninka baxsaday iyo xildhibaanku waa nimanka ku talinaya in 50 uun ha iska bixiyaan. Reerkii shalay afarta nin laga bixiyey oo maanta 50 yeeshay, 50kiinuun iska bixiya. Waa xildhibaanka, waa furfur, waa iska horkeen reeraha uu iska horkeenayo. Waxaan leeyahay ninkaa ha nalaga qabto. Iminkana wuxuu marayaaba dawladdii iyo madaxweynihii wuu u hanjabayaaba. Haddii wax laga qaban waayo buu leeyahay. Maxaa laga qabani? Ma dhaqanka gashiga tolku bixiyo xildhibaan shaqo kuma laha, wasiir shaqo kuma laha, kuma laha, madaxweynuhu shaqo kuma laha, hal barasaab shaqo bal halkuu gaadhayo eeg.
Qoyskan nimanka xidhan ilma adeer baanu nahay. Waxaani wax xeerkii dhaqanka ahayd, waxna lagu leeyahay bay ahayd. Waxa ay ku xidhan yihiin waa sifo sharciya, adduunkii reerkay hayaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda ilaa ay bixinayaan inay halkaa ku jiraan.
Waayaanla Xaaji, telefishanka qaranka, Gabiley.